Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayno kormeer wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mida golaha wasiiradu ay ku tegeen riigbiyoodka laga hirgeliyey banka Qool Caday iyo dugsiga farsamada gacanta ee ururka Haldoor uu ka wado degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, agaasimayaasha, ambasadoorka, ambasador Cawil oo isla maanta halkan nala jooga, Baashe Cawil, iyo dhammaan marti sharafta, xubnaha sharafta badan ee xisbiga Kulmiye iyo dowladda, dhammaantiinba waxaan idinka mahadnaqaynaa wakhtigiina fiican aadna siiseen. Halkan aynu ku sugannahay waxa weeye dhismaha Haldoor uu gacanta ku hayo dugsiga farsamada gacanta ah. Ururka Haldoor oo ah urur dhallinyaro oo mutadawiciin ah oo samafal oo u istaagay horumarka dalkooda iyo dadkooda, waxay go'aansadeen markay arkeen shaqola'aanta baahsan ee waddanka ka jirta, tahriibka sii badanaya iyo xirfad la'aanta, inay fuliyaan mashruucan oo ay ku kacayso 360,000 oo dollar. Dhallinyaro ahaan iyo Haldoor ahaan oo aannu iska soo ururinay 120,000 aanu gaadhsiinay liitalka. Waxaannu si weyn uga mahadnaqaynaa oo aannu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo gacan laxaadle ka geysatay dhammaystirka iskuulkan, iyadoo qaadatay dhammaystirka iskuulkan lacag dhan 240,000, 96,000-na ay u sii daysay, oo saaka arkaysaan dhismihii in lagu bilaabay. Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay wejiga labaad ee mashruuca. Insha Allahu wuxuu socon doonaa muddo kooban. Iskuulkana inta lagu guda jira sanadkan waxa wuxuu soo saari doonaa oo dhammaystirkiisa ka soo bixi doonaa arday taya leh oo iyo xirfad iyo aqoon u leh, maxay haytoy, xirfadda. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacantii aan hagrashada lahayn iyo sidii ay noola garab galeen iyo dhiirigelintii ay u sameeyeen dhallinyarada intay isku tagtay wax la yimaaday, iyaguna u dhiirigeliyey. Waa midaannu aad iyo aad iyo aad ugaga mahadnaqayno oanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilaney jir oo joog. Waanu u mahadnaqaynaa dhammaan wasiirada halkan jooga. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha su isaguna naga warbixiya insha Allah bidna.
Ujeeddada aynu halkan u nimi marka hore waxa weeye inaynu soo eegno halka uu marayo dhismihii mashruucu, maadaama ay bilow tahay wejigiisii labaad. Marka labaad, waxaannu u mahadnaqaynaa xukuumad ahaan dadaalka ay sameeyeen dhallinyaradu. Deegaan ahaanna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo talo iyo amarba ku bixiyey dhismaha iskuulkan in xukuumaddu ay gacan ka geysato, iyo dadaalka ay samaysay wasiirka maaliyaddu, labadaba waynu ka mahadnaqaynaa. Waxaan u soconnay oo keliya inaannu iskuulka eegno iyo dhismihiisa labaad. Mas-uuliyiinta nagala ka qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin, saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaanan ku kalsoonahay iskuulkan inuu noqon doono iskuul aynu nimaadno oo aynu maalin maalmaha ka mid ah arday qalinjabisay shahaadada ugu qaybin doonno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada. Bulshada. Ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu waydayo waxsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada heleen, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaayeen bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada. Ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Badanbaa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warmogow waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogow waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogow waxbaa la qabtee.
Ilaahow waddankayada noo barakee. Ilaahow dawladdayada noo barakee. Ilaahow diintayada noo barakee. Ilaahow nimcadaa aadna siisay waannu kaa guddoomanay. Ilaahay baa yidhi wax walba biyahaannu ku noolaynay. Ilaah waannu kaa guddoonnay. Alfaatix.
Iyagoo wafdigaasi u kuurgalay deegaanada degmada Salaxley ee mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ay ka waddo sida ay u socdaan, iyagoo munaasabad lagu qabtay gudaha magaalada Salaxley, wafdigana ay kaga qayb galeen munaasabad bilicsan oo aad loo soo habeeyey oo lagu soo bandhigayey mashaariicda horumarka leh ee degmada Salaxley ka socda ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso. Mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii iyo madaxdii madashaa ka hadashay hadalladii ay ka soo jeediyeen goobta barnaamijkan ayayd kula socon doontaan ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Halkan waxaa jooga wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Ujeeddada halkan loo yimina waxay ahayd mashaariic runtii kala duwan oo dhowra oo ka socday deegaankan ee hoos yimaada degmada Salaxley, oo ugu horreeyay mashruuca banka Qool Caday ee biyaha, oo riigii biyaha soo saaray lasoo maray oo xadhigga laga soo jaray. Mashruucaasoo runtii ay la xidhiidhaan mashaariic kale oo qaarkood dhammaystirkoodu ay dambeeyaan oo iyagana la dhagax dhigi doono, qaarna la dhagax dhigay, oo uu ka mid yahay riiggii labaad ee ceelka biyaha, balliyadii oo qaar la qoday qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo iyagana la furay xanaanooyin 7 oo laga hirgeliyey oo ah meelo lagu xanaanayn doono xoolaha oo caafimaadkooda iyo lagula socon doono waxa weeye miisaankooda, oo ka mid ahaa mashruuca runtii ka mid ahaa mashruuca Qool Caday. Waxaa ka mid ah wafdigu iyagana ka war heleen xaaladda waddada, oo ahaa mashruuc ballaadhan oo ay iska kaashadeen deegaanka iyo xukuumaddu. Waxaa kaloo iyadana ay wafdigu soo eegeen meesha la yidhaahdo cisbitaalka oo dayrkiisii la dhammaystiray oo ay fulisay xukuumadda, iyo waxa weeye guriga martida oo markii ugu horreysay guri weyn oo martida laga hirgeliyey degmada Salaxley. Mashaariicdaasaa runtii ahaa kuwa ugu waaweyn ay halkan u yimaadeen wafdigan inay saaka eegaan. Waxa weheliyey intii ay jirtay xukuumaddan in la hirgeliyey mashaariic iyaguna intaa runtii ka badan. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee waxa weeye isugu jira wasiirada, isugu jira waxa weeye safiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta iyo dadka kale waxgaradka ah. Mashruucan banka Qool Caday, sida laga wada warqabo, wuxuu ahaa mashruuc horumarineed oo ka mid ahaa mashaariicdii markan dalkan ay xukuumadda Axmed Siilaanyo talada la wareegtay ay hindistay, oo deeqihii adduunka Somaliland uu ku caawinayay iyo dhaqaalihii meelaha leexsan mari jiray runtii la isugu geeyey meel oo la abuuray sanduuqa horumarinta Somaliland ee la yidhahdo SDF. Deegaankan wuxuu qayb u helay in laga hirgeliyo mashruuca ballaadhan. Nasiib dara mashruucaasi intiisii ugu weyneed way fushay, qaybo ka midana waxa weeye dadkii deegaanka iyo ciddii mashruuca waday iyo dowladdii baa loo kala yaro sheekeeyey oo inoomay hirgelin. Waxaan aad halkan ugaga mahadnaqaynaa salaadiintii iyo waxa weye dadkii waxgaradka ahaa ee arrintaa hirgelinteeda isu taagay, oo ay ugu horreeyaan Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, suldaanka guud, iyo Suldaan Aadan Suldaan Faarax oo ka mid ah salaadiinta waxa weeye ugu culus ee dalkan Somaliland, oo hiil iyo hooba la garab istaagay oo naftooda xataa waxa weeye ugu biimeeyey. Dadkii kale cuqaasha ahaa, waxgaradkii, odayaashii, aqoon-yahankii. Waxaan isagana runtii halkan aada uga sheegaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir oo nasiib u yeeshay wasiiradii soo maray. Horta sida laga warqabo, Siilaanyo, xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay noqotay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ee Somaliland soo marta, ha noqoto intii Somaliland u gaarka ahayd iyo intii aynu ka midka ahayn dowladdii Soomaaliyaba. Cabdilaahina wuxuu nasiib u yeeshay deegaankan Salaxley dadkii matali jiray ama golayaasha u geli jiray wasiiradii, wasiirkii ugu waxqabadka badnaa buu noqday, wasiirkii ugu nasiibka badnaa ee xukuumaddii uu ka tirsanaay wixii ugu badnaa ka qabatay waxa weeye deegaankan. Riigiina waxaa loo bixiyey ceelkii Cabdilaahi Cukusa loo bixiyey, Cabdilaahi Maxamed Daahir oo wasiirkii ugu horreeyey biyaha ka soo saaray. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa runtii.
Mar labaad waxaanu ku faraxsannahay maanta halkan aynu isugu nimaadno oo maxaan ku rahday ay isugu yimaadaan dad fara badan oo mudan.
Maxaan ku rahdaa in aynu soo dhoweyno oo u socday weliba, maxaan ku rahdaa, mashaariic horumarineed oo lafdhabar u ah nolosha bini aadamka. Runtii waa biyihii waxaynu, maxaan ku rahdaa, soo marnay aynu xadhig ka jarnay maanta ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee ay degmada Salaxley yeelato tan iyo intii, maxaan ku rahdaa, ay Somaliland jirtay. Waxaa kale oo aanu ku faraxsannahay maanta inaynu ceelbiyood labaad, maxaan ku rahdaa, Salaxley loo marayo halkan oo loo socdo. Waxaanu ku faraxsannahay oo kale in halkan ay u marayaan, maxaan ku rahdaa, madaxdii qaranka ay khuseynaysa runtii shaqooyinkoodii oo ay dhammaystirayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay in ceelbiyoodkaas oo dadaal fara badan dad badani ay u sameeyeen oo uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse. Runtii golaha deegaanka degmada Salaxley waxay go'aamiyeen ceelbiyoodkaas oo hore loo odhan jiray ceelka Qoolcaday in laga bilaabo taariikhdii, maxaan ku rahday, maalintii dhaweetay aanu ku dhawaaqnay in loo bixiyo, maxaan ku rahay, ceelbiyoodka Cukuse loo bixiyo ayaan go'aaminay runtii. Waayo dadaal badan ayuu ka sameeyey. Waxaa ka soo gaadhay dhibaato aad fara badan baa ka soo gaadhay, waxaa afxumo badan baa ka soo gaadhay, aad buu u dulqaatay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaayoo runtii uu arkayey dadka aan codkooda la maqlayninee maatada ah ee banka ku soo marnay oo u baahan biyaha ayuu arkayey, wuu adkaystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saa darteed baan ugu magac darray ceelka in taariikhdiisa ay la socoto insha Allah bidnillahi kariim. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay in, maxaan ku rahay, Salaxley oo muddo dheer biyo la'ayd ay maanta, maxaan ku rahay, biyihii heleen oo ay weliba la soo qaado, booyda soo qaadeen oo tawaangida lagu shubay Salaxley. Biyaha barkadaha dhoobo badan baa ku jirta oo dadka midabka ayay ka bedelaan, madow bay dadka ka wada dhigaan. Laakiin biyaha ceelkaa marka la isticmaalo, sida dadka Hargeysa ku nool oo kale ayaynu wada caddaan doonaa insha Allah bidnillahi kariim haddaynu nahay reer Salaxley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay wax walba wuxuu yidhi waxaanu ku noolaynay biyaha. Biyuhu waxa weeye nolosha. Biyuhu nolosha waxa weeye waxa ugu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ma garanaysaa sheego yidhi kulli shay xayna bilmay, wax walba biyahaanu ku noolayno. Waxaan mahad u naqaynaa cid kasta oo hawshaa wax ka gashay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dad badan oo agaasimayaashanba ay ka mid yihiin halkan joogaa. Cid alla ciddii hawl ka soo gashay oo dhan ayaanu ma garanaysaa mahad u naqaynaa. Aad iyo aad baanu xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo ciddii kasta ee wax ka qabatayba mahad baanu u naqaynaa. Waxaana weeye wanaagga wanaag baa lagaga abaalgudaa. Waannu idiin mahadnaqaynaa haddaanu nahay dadka deegaanka, haddaanu dhaqankii nahay iyo haddaanu nahay bulshadiiba. Waxaan leenahay Ilaahayna waanu mahadinaynaa, mar labaad baanu Ilaahay mahadinaynaa, xukuumaddayadana waan ku mahadinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiweli oo isaguna ku hadli doona afka cuqaasha deegaanka.
Marka hore mahadda ugu horreysa Allaan u naqaya anugu Alle Ilaahay, Ilaaha ina waafajay arrintanaynu isugu nimid ee aynu maanta isugu mahadinayno ee manaafacaadka inoo leh, Ilaahayna waafajay ee ina siiyey baan u mahadnaqayaa. Innagana innagoo nabad qabna inagu kulmiyey inaynu danteenna ka wada hadalno ayaan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda, oo waxaan ugu mahadnaqayaa dalkaan dowlad lahayn ma dhisna, waa foodo, ma tashan karo, magac male, manaafacaad male, wax ma qabsan karo. Dowladdeenna dhisanna ee guud ahaan madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo uu ka mid yahay guud ahaan iyo wasiiradiisa iyo gorayowga kaleba iyo dadka wanaagsanba, iyagana waan u mahadnaqaya, waa mahadsan yihin. Taa waxaan horraysiinayaa waxaynu wax ku qabsannay waa dowladda. Horta dalaan dowlad lahayna ma dhisna. Guud ahaan dowladda aynu ku dhisannay, magac aynu ku leenay, laynagu kuun yaana aan wada ilaashanno horta marka hore. Intaa markaan ka gudbo, maanta arrintan aynu isugu nimi dhulka oomanuu ahaa, oomana hadduu ahaa marka raxmaadku doo marna waxaa la yidhaha wuu biyo dhigay, marna daad buu mariyey baa la yidhaha. Horta Soomaalidu saasay odhan jirtay. Iminka intii ugu horraysay inoo soo baxday, horta intaa ugu horraysay intii ka hawl gashay iyo Ilaahayna siiyey baan ugu mahadnaqno. Innaguna dad isku kalsoon oo dowladdiisa ku kalsoon oo gacmaha is haysta Oo wax wada qabsanaya guud ahaan aanu noqno baan leeyahay. Guud ahaanna deegaankan anigoo afka madax dhaqameedka kacuqaasha ku hadlaya, guud ahaan dowladda wasiirada wax ka qabtay iyo agaasimayaasha wax ka qabtay iyo dowladda dacabkan iminka aa idinkuba sheegteen deegaankan Salaxley ee biyaheeda ka hadlayseene tidhaaheen sidaa magaalada Hargeysa biyaheeda loogu naxaynu iyaguba aynu inaguna aynu ugu naxay aw tidhaaheen. Waxaan leeyahay guud ahaan baan ugu mahadnaqaynaa ciddii wax ka qabatayba, innaguna aan isgarab taagno wixii waxqabada aynu garab galno, aynu u mahadnaqno, aynu isku kalsoonaanno, dowladdeennana aynu ku kalsoonaano baan leeno, aynu garab siinno, aynu ogaano wixii wax lagu qabsado lagu wada tashaday inay dowladda noqonayo, meeshaa dowladda hen inaana jirin. Anigu hadalkaygii intaasaan ku soo dhoweynayaa, waana mahadsan yihiin.
Waxaan ku soo dhoweynayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay xafladdan qiimaha badan ee horumarka iyo aynu ku tirinayno waxyaabihii qiimaha badnaa ee xukuumaddan maanta uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxqabadkiisii iyo tacabkiisii runtii aynu halkan isugu nimi. Kolley waa mashaariicdii horumarinta ahayd ee ballaadhnayd ee dhammaan reer Somaliland ama gobollada Somaliland ka socday qaar ka mid ah oo uu gobolkan Maroodi Jeex iyo degmada Salaxley aynu maanta aynu ugu xafladaynayno. Aad iyo aad baanu runtii Ilaahay baa ka abaalmarin doona ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, abaar baahday baa jirta runtii. Abaartii Ilaahay waa inaga soo jebiyey. Ilaahay raxmaadkiisa haynoogu sii wado, Ilaahay dhammaan hayna wada gaadhsiiyo, dhammaan oomanayaasha inta u baahan maanta raxmaadkiisa Ilaahay ha gaadhsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhowaan magacaabay xubin ka tirsan gobolkan oo runtii loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle, oo runtii halkan degmadan ka soo teliyey oo mar xogeeye ka ahaa, deegaamada kalena ka soo madax ka soo noqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ugu mahadnaqaynaa runtii magacaabista xubinta firfircoon ee maanta uu asiibay magacaabistiisa. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi: "Wa fii samaa'i risqikum wamaa tuucaduun." Waxa weeye risiqeenna oo dhan baa samada ku xidhan runtii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo ku nool baynu nahay. Jidhkeenna bini aadamka 75% baa biyo ah. Runtii maanta riigga laga qotomiyey banka bartankiisa qiimaha uu ku fadhiyo waynu ognahay, baahida aynu u qabno waynu ognahay, dad iyo xoolo iyo xayawaan iyo shimbiro waynu ognahay. Runtii mashaariicda isdaba joogga ah ee qiimaha badan ee imaka xukuumaddana ay taaka taago u wadday doonaysa inay dhammaan dalka ay ka hirgeliso ayay ka mid tahay, oo waxqabadkeedii ilaa hadda la taaban karo oo la arkaayo waxqabadkiisii soo hoggaamiyey taladiisii iyo maxaanku idhahdaa waxqabadkiisiina ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Caankaa ee reer Somaliland, Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf.
Waxaa kaloo nuu maqadnahanqaa xukuumadda maanta dhisan, Siilaayo u madaxda yahay, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee askariga leh. Xukuumadda maanta dhisanna waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa cidda ceelkaa asaasay ee ka qoday biyaha macaan ka soo saartay bankaa Qool Caday. Ilaahana waa dadkaana waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadda ku xogsiinayaa iskuulka gacanta ee laga dhigay halkaa eenu saaka soo maray. Iskuulkaana waa u mahadnaqaynaa iyo wixii wax ka qabtay. Waxaanu u mahadnaqaynaa Samsam Cabdi Aadan oo meeshii walba taakilo lixaadle ka bixisa. Waxaanu Ilaahay baryaynaa abaarta inuu inaga kor qaadaa oo raxmad khayr qabta Oon dhib lahayn ina siiya. Ilaahay waxaannu u baryaynaa cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba inaan laynaga qaadaa. Waxaannu Ilaahay baryaynaa itifaaq iyo heshiis in Allayna siiya. Waxaannu Ilaahay baryaynaa madaxweynaha soo socdaa iyo xukuumadda soo socotaa inay tanoo kale noqotaa, uu Axmed Maxamed Siilaanyo ku daydaa oo wasaaradiisa ku daydaa oo askarigiisa ku daydaa ayaannu Ilaahay baryaynaa, oo mid inoogu dhalato qulqulad la'aan ay noqotaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Abaarta dadka iyo abaarta dunyadaba Ilaahuw naga korqaad. Itifaaq iyo heshiis Ilaahowna sii. Khaatimada Ilaahow ina waafaji. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intan soo xaadirtay dembigeeda Eebbow dhaaf. Allaahuma salli calaa Maxamed. Subxaana rabbika.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Gumburaha oo ay jaar yihiin Salaxley, oo isaguna halkan ka sheegi doono horumarka laga sameeyey deegaanada.
Marka ugu horeysa, waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa waxqabad muuqda, waa waxqabad dalka oo dhan ku dhan. Deegaankan aynu joogno ee maanta aynu joognay Salaxley ee aanu la jaarkanahay haddaanu nahay gobolka Hawd, anigoo ku hadlaya magacii gobolka Hawd, aad iyo aad baanu degaankan waa degaankayagii, waa degaan aan isku mid nahay. Horumarka halkan laga qabtaa waa mid laga qabtay Balligubadle, waa mid laga qabtay Gumburaha, waa degaan isku mid ah, waa degaan aanu jaarnahay. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxa uu banka Qool Caday riiggan laga qoday wuxuu naga saaray shakigii lagu sheegi jiray in Hawd lagu sheegi jiray ee la odhan jiray biyo kuma jiraan. Waxa uu noo caddeeyey Qool Caday ceelkaa maanta biyihiisa aynu soo aragnay in ay biyuhu ay ku wada jiraan Hawd oo dhan, inay biyuhu ka buuxaan ayuu noo caddeeyey. Waxaa kaloo xukuumadda waxqabadkeeda Hawdna waa ka socdaa, Beligubadluu ka socdaa, Gumburuhu ka socdaa. Riigaggii wasiirka biyuhu noogu yimi Balligubadle, waa uu geeyey, wuu isa soo taagay, way noo bilaabmayaan. Gumburaha waa laga bilaabayaa, Balligubadle waa laga bilaabayaa. Mashaariic badan oo tan la mid ah ayaa dhammaan Hawd oo dhan, ama Salaxley ahaato ama Balligubadle ahaato ama Gumburaha ahaato, mashaariic fara badan ayaa aad u socotaa. Halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiiradan maanta noo yimi. Waa wasiiradda ugu firfircoon xukuumadda, Maxamuud Xaashi waa wasiir aad iyo aad u muuqda, wasiirkii madaxtooyada, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiir Samsam Aadan waxa ay ka waxtar badan tahay rag badan oo jiray, ka waxtar badan tahay. Waad ogtihiin Samsam meel kasta oo riig qaar horena waa loogu magac daray, insha Allah qaar kalena waan ugu magac dari doonnaa insha Allah. Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiir aad u firfircoon.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Runtii waxqabadkaa laga warramayo ee dalka Somaliland oo dhan laga qabtay, waxaynu ka warqabnaa dalkan aynu maanta ku joogno Somaliland, maalintii xisbiga Kulmiya talada qabtay ee Axmed Siilaanyo taladiisa loo dhibiyo maanta labuu kalayey. Madaxweynihii Somaliland soo maray ee ugu wanaagsanaa iyo xisbigii ugu waxqabadka badnaa, iyo waxaa maanta aynu nasiib yeelnay wasiiradii ugu waxa weeye tunka weynaaye waxaa la qabtay lafdhabarta u ahaa, hadduu yahay Maxamuud Xaashi oo taarka xidhay madaarka, Samsam Cabdi Aadan oo meel walo dalka Somalilandaba waxqabadkeeda iyo tamarteeda iyo itaalkeeda iyo kartideeda laga dareemay, wasiirka xanaanada xoolahoo riigii biyaha Qool Caday iyo koonfurta Hargeyso biyaba la odhan jiray kuma jiraan ka soo saaragnaa inay yihiin waxaasoo dhani taladii waxqabadkii hogaamiye Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye. Golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil oo runtii ka mid ahaa xisbiga asaasayaashii.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, reer Salaxley waxaan jeclay inaan xusuusiyo 2010-kii maalintii u dambeysay kambeynka doorashada madaxweynaha halkan u yimi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ku khatimay ololihiisii kambeynka. Anuu halkan maalintii mid baan ka yidhi, isna ballan buu ka qaaday halkan. Taariikhduna haddaan la is xusuusin, dadku waa laga faa'iidaystaa wixii soo maray iyo wixii aad ballan gashay iyo ciddii kula ballantayba. Maanta oo aynu joogno 2017-kii,
Reer Salaxley horta marka hore way ka soo baxeen ballantii halka ka qaadeen. Anaa u hadlaya taa reer Salaxley sheegaya, ninkaanu tartamaynay Daahir Riyaaliya Udub buu ahaa, waanu kaga adkaanay Salaxley, waanu kaga badinay. Annaguna ballantii aanu halkan ka qaadnay waanu ka soo baxnay. Horumarka xukuumadda Axmed Siilaanyo ay ka qabatay degmada Salaxley ilaa Ingiriiskii oo subdistrict ka dhigay ilaa yoomana haada cid ka qabatay nuskeeda ma jirto. Weliba waxaa intaas sii dheer waxa ay soo wado ee dambe soo socda u dambeeya reer Salaxley. Maantana doorasho kalaa soo socota reer Salaxleyow, doorasho kalaa soo socota. Wax yaroo la isku beerlaxawsadana waa laydinla imanaya oo iska caantayna. Dee waxaa kala doonaysaa horumarkaasoo sii saddex jibaarma, horumarkaasoo sii saddex jibaarma. Maantana waxaa la tartamaya waa Waddani. Wax yar bay hoosta ku sitaa. Iska ogaada waxa ay reer Salaxlow iyo hoostaydi kala soo gela waxay hoosta ku sitaa. Waxaan rajaynaa intaa taaba la gaarin ee wakhtigaagaa la gaarin muuqaalka Salaxley inuu isbedelo. Mashaariicda kale aanu idiin qarinayno, muuqaalka Salaxley inuu isbedelo. Annagu ka soo baxnay ballantii, siyaadana waynoo hadhay, idinka idinku hadhay iyo haddii aa la yidhahdo Nofembar 13-keeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Axmed Caalin oo loo yaqaano Tiim Baro.
Waxaa horta sharafi ah magaaladan aynu maanta joogno maqaaxidii u horreysay ee laga sameeyey waxaa lahaa aabbahay, aasaasihii magaaladan baana. Waxaan jeclahay mar kasta inay ka horumarsanaato degmooyinka oo dhan, dalka oo dhan. Waan ka jeclahay inay Salaxley ka horumarsanaato, waynu ku dadaali doonaa. Qoladayna reer Hawdka waxaa lagu yar xantaa caanaha geelaynu aada u dhannaayo, madaxeena lafa u yar badan. Markaa mar dambaynu wax yar fahamnaa. Waxaan idin leeyahay horumarku intan maaha, sahankii baatroolka inagu soo socda, waxaa laynooga baahan yahay soo dhoweyn. Yaynaan odhanin qoladayna maxay doonaysaa. Waxaasoo dhan Ilaahay waxaa la yidhi markuu horta xoola ku siinayo dadkeedu ku siiya. Ilaahay madaxweynuu ina siiyey Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, waynu ku mahadinaynaa horumarkaa. Waxaa ammaan leh mahad isaga iskale, waayo wasiirada laftooda waxay noo qabanaya yay noo soo xidhay, Cukuse yay noo keenay, Samsam yaa keenay, waxay noo keenay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Isaganu ku mahadinaynaa, iyaguna waajibkoodii bay ka soo baxeena, way ku ammaanan yihiin. Inana dadweynow reer Salaxleyow oo aan ka mid oon dee aasaasii kumaan dhalaninse, laakiin waan ka yar dambeeyey aasaaskeedii. Waxaan idin leeyahay waar horumarka aan soo dhoweyno oo waxqabadka aan soo dhoweyno oo mar dambe wax fahamka. Waxaan sidaa idin leeyahay, maalintaanu Maxamed Mooga samaynaynay xaafadda laydhaah ayaa rasaastan lagu riday. Intii rasaastan lagu riday markaanu iska qabannay ay 7 cisho noo xidhnaayeen, iyagiiba nala shaqeeyey. Waayo mar dambe wax fahno waa madaxa yagaa lafoo yar badan moogta, mar dambe aanu wax yar garanaa. Waar xagga hore wax ka garta oo horumarka horkaca oo soo dhoweeya oo kaaliya oo wax ku biiriya oo contributionka waddanka iyo xusbigaba ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan isagana ku soo dhoweynayaa xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf.
Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbiga Kulmiye, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxda sharafta leh ee xukuumadda Somaliland mashaariicda faraha badan ee laga fuliyey degmadan Salaxley ee maanta aynu furitaankeeda iyo dhagaxdhigeeda qaarkoodba u joogno, kuwaasoo ku salaysanaa siyaasadda xisbiga ee waxqabadka xisbiga Kulmiye ee ay xukuumadda xisbiga Kulmiye fulisay. Wuxuu ka mid ahaa mashaariicda hadda la wado kuwii ballaadhnaa ee dalka laga qabtay, nooc walba hadday yihiin, haddii yihiin xagga biyaha, haddii yihiin xagga dekedaha, madaarada, tamarta, caafimaadka, Waxbarashada, xanaanada xoolaha, dhammaan mashaariicda la fuliyey waxay ka mid ahaayeen barnaamijkii xisbiga ee markii madaxweyne hadda jooga, Allaha madaxiisa raajiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xisbiga hogaaminayey, maantana uu mustabeedkiisa u yahay, kii ballanqaadkiisa ahaa ee uu ballan qaaday hadduu talada xisbiga Kulmiya qabto, madaxweynena uu ka noqdo Axmed Maxamed Maxamuud, in uu fulin doono ballanqaadyadaas ay ku salaysan tahay. Waana aragtaan run ahaantii waxqabadkii. Annagu maanta waxaan halkan u joognaa, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, inaanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano in ay fulisay xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda Somaliland waxqabadkii ama ballanqaadka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaadayaa inuu halkaa kasii qaadi doono waxqabadka iyo barnaamijka wixii uu ku qabtay hadda ee xisbigu qabtay ee xukuumaddiisu qabatay ee fulisay ayuu haddana xisbigu halkaa kasii amba qaadi doonaa. Waxaan doonayaa keliya inaan halkan aan kusoo qaadayo wasiiro badan joogaan, maadaama ceel batrool laga biyaha aan hadda ka hadlayno, wasaaradda biyuhuna ay joogto, in aan xusno wasiirka wasaaradda biyaha oo isaguna halkan fadhiya. Aad iyo aad baanu idin ayaanu idinku mahadnaqaynaa, aad baanu farax.
Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, kusoo dhow.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida xukuumadda ka socota iyo ragga ka socda xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga iyagii, marnaba isaga wax ceeba ku sheegi mayno, xukuumaddana waxba ka sheegi mayno. Waxaa weeye arrinku maanta halkan mashaariicda laga fulinayo ummaddu miday u baahnayd inay sii socotona waa loo baahan yahay, oon waxa qabadku maantoo keliya ku ekaanin. Qabadkiina waa u ducaynayaa, waana ku mahadsantihiin. Waajib idin saaran ayaa ka soo baxdeen ummaddiinii iyo dadkiinii. Wixii dhacay dalka ka dhacay, jaban xumaadkii u daraa kaa ina soo maray buha Ilaahayna ka roobkii ina siiyey. Haddaba dadka waxaan u sheegaynaa inaanay mar damba taasi dhicin. Horta zakada iska bixiya, wax walba zakadunbaa furasa. Haddaad zakada laakiin jeebka dambe dhigato, dadna heli maysid, xoolana heli maysid. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo.
Suldaanku wuu duceeyey wasiirada iyo xukuumadda iyo dalka Somaliland oo dhan. Wuxuu yihi sekada iska bixiya. Wuxuu yidhi dalka waxa weye horumarkiisana gacan weyn baanu anaguna ka geysanayna. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu xukuumad iyo shicib iyo cuqaal iyo salaadiinba soo booqannay meeshii aynu ka quusannay ee ilaa 50-aadkii 40-aadkii biyaha laga sugayey ee deegaankeenna degmada Sallaxley iyo Qool Caday waxa oo biyo laga helay. Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee maanta Ilaahay aynu ugu xamdi naqaynaa waa in biyihii la helay la xaqiijiyey. Waxaynu kaloo u nimi inaynu ceelkii labaadna dhagax dhigno. Waxaynu doonaynaa marka ceelkan hore uu dhammaystirmo, waxa u dhiman inaynu dararkii qodno, waxa u dhiman inaynu halkii waashmaanka dhigno dhisno, waxa inoo dhiman inaynu taangigii biyaha lagu keydinayey ee lagu ururinayey dhisno. Maalintaasaynu rasmi u furi doonnaa. Maalintaasaa riiggii intaynu soo celinno uu ceelkii kalena qotominayaa isla maalmahan dhowee soo socda. Waxaa kaloo aynu u nimi oo ay dowladdu kormeeraysay 7 xanaano oo dhakhtaraa oo mindhowr qola oo aynu ka dhisnay deegaanka degmada Salaxley iyo tuulooyinkeeda. Waxaa kaloo aynu dhisnay 3 balli ayaynu qodaynaa oo waaweyn. Dib dambayse waxaynu damacnay inaan jiiddaa looga cabanin biyo, wixii kaleba ha joogaane, wax dambe oo biyo laga cawdaa inaanay jirin baynu damacnay. Waxaynu Ilaahay haynala qabto. Waxaan doonayaa kale inaa iga gaadhsiisaan inta maqan, inta joogtaana ay ogaato dhammaan wixii xanaf shaqada inaga soo maray saamax baynu kala nahay. Biyahaynu wada cabbaynaa, waa wada noolaanaynaa. Qof ceelka laga xigaa ma jirto, weliba kii diidanaabaa ugu hor cabbaya.
Kii diidanaa baa ugu hor cabaya. Innagu qof aynu cuqdad u qabnaa ma jirto. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay iyo intii nagu garab gashay. Waxaynu u mahadnaqaynaa ninka diidaniba wuu u baahnaa, isaguna inuu fahmo unbuu u baahnaa, maantana wuu fahamsan yahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innagaa u dowladda waynu dul qaadanaynaa hadalka inaynu sii wadwadnana uma baahnin, mana jecli qof dambe oo beri baa meesha laysku dilay ka sheekeeya. Waxaan doonayaa kale oo aan doonayaa inaan uga mahadnaqo halkan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha magiciisa iyo amarkiisa ayaa waxqabadkan oo dhammi inoogu hirgalay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay-adda SDF oo mashaariicda badankooda maalgelinta iskale. Waxaan u mahadnaqayaa waxa aad arkaysaan ee aynu soo qabsannay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda.
Wixii dee hadday noqoto biyaha qura maahe, wax alla wixii degmada loo xukuumadda ka yimaada, dee kolley Cukuusan baa u hadlayey, Cukuusaa waday. Marka biyaha qura maahe, waa dadaal badan buu idiin sameeyey. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa hadda xukuumad ahaan waxaan ku soo kordhinayaa uun kolley in dadaalkan ku jira waxa weeyaan in biyaha cirka aynu qabanno oo biyaha ayna dhaafaya khasaaraha keenaya ee aynan ka faa'iidaysan inaanu ceelal badan qodno. Baliyo badan baa noo qorshaysan. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu halkan Salaxley, kolley idinkaa noo tilmaami doona meesha biyo shubka biyuhu ka soo dhacayaan, inaanu balli weyn oo kaa Xunba Weyne ee shalayto aanu lasoo booqanayey kaasoo kale inaanu qodno, iyo riigii oo isna ku xiga. Waxaan kolley igu muhiimsan uun kolley inaynu isbaranno reer Salaxley.
Waxaan doonayaa inaan kelmad halkan ka xuso. Maanta wasiirkan wasaaradda xanaanada xooluhu, sidii hore loo sheegay, wuxuu nasiib u yeeshay in uu maanta beeniyey koonfurta Hargeysa ama gobollada gobolka Hawd iyo degmada Salaxley iyo gobolka Hawd cidda waxaa hoos yimaadaa inay maanta biyo yeesheen oo biyo uu laga soo saaray ayuu xaqiijiyey. Waxa uu maanta dumiyey deyrkii biyo la'aanta ee karoos ku saaraa eriyadan inaan biyo laga helin, taana wuu xaqiijiyey. Waanu u mahadnaqaynaa wasiirka. Ururka Gaaroodi waxaanu u samayn doonaa xaflad gaara oo wasiirka aanu bilad ku aanu wasiirkaa ku guddoonsiin doono shahaadad ah biyo soo saarka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isagaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo runtii ku guulaysatay in ay horumar ka qabtaan ama ka sameeyaan degmooyinkan. Waxaan markaa hadalkayga ku soo koobayaa, maadaama ceeddu ay kulushahay, dadweyne haddaanu annagu ururka xukuumadda Somaliland runtii waxay ku astaysan tahay waa xukuumaddii horumarineed, xukuumaddiina soo maray waa xukuumad horumarineed. Waanu u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamuud Xaashi Cabdi ee ku soo dhowow wasiir.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb gal, inaanu kormeerkan, socdaalkan kormeerka ah ugu soo baxno degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeeddada socdaalkayguna waxay salka ku haysay sidii wasiirka xanaanada xooluhu uu sheegay, inaanu soo indhaindhayno dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ay gacanta ku haysay, oo xukuumad ahaana aanu gacan weyn ka geysanay. Annagoo halkan jecel inaanu uga mahad celino ururka Haldoor, dhallinyaradaas mutadawiciinta ee aragtida dheer la yimi, ee muxuu ahaaye mashruucaa hindisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruucaas waxaanu iyagana u ballan qaadaynaa iyo degaankaba inaanu qabyo tiri doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa kale oo aanu iyagana soo maray ceelkii Qool Caday ee sida fiican halkan looga warramay, ceelkaas oo qodmay 300 iyo dhowr iyo 70 mitir ayaa la qoday ceelkaa. Waxaa laga maalgeliyey mashruucaas sanduuqa maalgelinta Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa qorshaheeda dhigtay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii inaga caawiyey maalgelinta, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark ay ka mid yihiin. Isagana waxaanu u nimi maanta Furitaankiisa bilowgiisii inaannu indhaindhayno, biyihii soo baxay aragno. Qabyo yar baa ku jirta oo ah dararkii iyo taangigii iyo qolalkii waashmaanadu seexanayeen. Si fiican baa maalinta dambe loo qabyo tiri doonaa. Ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay. Mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray. Xukuumadda Somaliland waxay qorshaysay banka Qool Caday inay xidho oo xilliyada abaarahu dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta, xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka. Dacaayad badan baa lagu furay. Dadka samaha diida iyo dadka horumarka necabi ama maalgeshi diidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaydo ka dhana waxa la qabanayo. Ilaa iyo dacaydaha waxaa la gaadhsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad, dabadeedna waxaa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka Qool Caday. Ilaa xadkaasay gaadhay. Ilaahay dadka bini aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay. Cidina cid deegaanka ma qaadi karto, cidina isma riixi karto. Ilaa xadkaas caqliga bini aadanku dadka caqliga fayoowe aanu qaadan karin bay gaadhay dacayaddu. Waxaa dad si wanaagsan u fakerayayoo daacad ka ahaana waa jira oo fara badan oo lahaa war meeshani waa deegaankayagii, haddii nalaga xidho xaggaanu u guuraynaa, xilliga barwaaqada xaggaanu tegaynaa, dhulkii waa la kala ootay. Aragtida aan la kulmayey anigu aragtidaasaa ugu wanaagsanayd. War meeshan dadkuna waa nagu soo hayaamaayoo marka nalagu soo hayaamana waa nalala daaqaa, marka oo abaal baanu ku dhigannaa, haddaan naga xidhaan xaggaanu qabannaa. Waa aragtida keliya ee aan u soo joogsan karayay bay ahayd. Aragtidaa muran badan baa ka dhacay. Waxaan aanu la kulannay xukuumad ahaan dareen xooggan oo ah biyaba ma rabno, halkan ceelalba ha nooga qodina oo maaraadkaad doonaysaan. Aragtidii dadka waanu eegnay, dadku ma midaysnayna wuu qaybsanaa. Marka bulshadu aragti ku qaybsanto, annaguna horumar baanu wadniye hal abuur. Shardi maaha in la wada raaco, waayo bini aadamku isku caqli maaha, isku aqoonna maaha, isku garashana maaha. Waxaa la ysu xukumaa ninka hogaamiyaha ummaddaahi wuu ka hal abuur dheer yahay ninka uu xukumo iyo dadka rayidka ah iyo shacbiga. Waxaa Ilaahay mas'uuliyadda u saaray inuu keeni karo oo garan karo waxaana inta kale garan karin. Macnaheedu maaha dadkao dhan buu ka caqli badan yahay. Waxaa la taliya ninka ummadda u taliya iyo kaaliyaashiisa, inta ummadda u caqliga badan ayaa la talisaa. Waxay helaan talo fara badan si dadban iyo si toosa. Mashruucan caqli iyo aqoon iyo hal abuur baanu ku gallay. Waxaa ka hor yimid daadad iyo duufaanno aragtiya ka dhana. Waxaanu qancinaynay muddo bulshada. Xukuumad bisil oo waayo araga baanu nahay. Xoogna kumaanu caabiyin, wixii naga hor yimina jeelasha kumaanu shubin. Xukuumad kelitalisa ma nihin. Waxaanu nahay xukuumad dhowrta xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, xorriyadda hadalka tixgelisa. Shirar baanu dadka u qabannay. Markii dagaal xoogana lagu qaaday, waxaanu isku dayaynay dadka inaanu qancinno oo xukuumadda ra'yiga bulshada xooggeeda laga qabsadaa waa xukuumad siyaasad xun, xataa wuxu ay waddaa hadduu wanaagsan yahay. Waxaanu isku daynay inaanu ra'yiga inta badan qabsanno, dadka qancinno, u caqli celinno, u jilib salaaxno. War dadka maanu laaluushina, waanu qancinay. Intii badnayd baa dabeednana raacday. Kadib waxaanu nidhi inta yari ma xanibi karto horumarka, sharcigana gacanta kuma qaadan karto, xoogna kuma joojin karto. Haddii xoog jiro dowladdaa xoogga leh, dadku xoogga ma leh. Dadku dowladdu iyadaa dadka kala celisa, iyadaa dadka cadaalad u samaysa, iyadaa isku wadda. Dowladduna qolana maaha, kooxna maahee, dowladdu waa wixii ummaddan ka dhaxeeyey. Maalin bana nin baa hoggaamiya. Aragtidaas waxaan uga mahadnaqaynaa waxgaradkii iyo waayeelkii deegaankan Sallaxley iyo Qool Caday ee nagu taageeray in meeshaa ceelasha aan noqodno. Waxaanu u mahadnaqaynaa dad fara badan oo markii hore khalad la geliyey oo noo soo noqday. Mashruucii banka xidhitaankiisa dib baanu u dhignay. Lacag badan baa ugu jirtay bajetka.
Waxaanu sheegayaa dadka dadweynaha deegaankaa, waxay ahayd qorshe looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Deegaanada dalka waa loo qaybiyaa mashaariicda ummadda, qaniimadda qaranka waa loo qaybiyaa, qaybay u heleen bay ahayd. Hadday mashruucaasi dib uga dhacana, murankii iyo buuqii ayaa keenay. Annaku meel adag baanu iska taagnay, meel adag baanu iska taagnay, dibban waan annagu dibna waanu dhigneen. Waxaase runtii ilaa iyo dacwaddu gaadhay in hay-adihii lacagta dalalkii ina siinaya in dacwad loo geeyey, in dowladihii deeqda bixinayay dacwad loo gelay, waa la isku dilayaa mashruuciinni, oo ay nagu yidhahdeen cashuurta dadka yaga raalli kama nihin in dhiig ku daato. Xadkaasay soo gaadhay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu is-aaminka dhexdeenna kordhinno, inaynu tuhunka iyo isbeeraadka iska saarno, inaynu horumarka soo dhoweyno iyo maalgashiga iyo waxa inoo kordhaya. Midab iyo deegaan ma midna ma kala lahaa, lab iyo dhadigna ma kala lahaa. Barwaaqadu waynu ama waynu wada barwaaqoobaynaa, waa wada badhaaraynaa ama waa wada baaynaa. Waxaa dalka u soo kordhaa wuu inoo soo wada kordha. Cudurradaasi waa cudurro xoog leh oo bulshada laga dhex wado. Muran fara badan baa mashaariicdii waddankan aanu wadnay ka hor yimi. Ballaarintii dekedda Berbera, mashruucii saldhigga military ee aynu dhaafsanaynay mashaariicda waaweyn ee ay ka mid tahay dhismaha waddada weyn ee Berbera Corridor, oo ah inaynu deked cusubna helno, waddo cusubna helno muddo 3 sanaa. Waa vision iyo hal abuur weyn. Mashruucii sahaminta shidaalka, waxaasoo mashaariica wax dad badan baa ka soo horjeeda. Waanu ixtiraamaynaa xukuumad ahaan aragtiyaa naga soo horjeeda, waa u dulqaadanaynaa, waa tixgelinaynaa. Hase yeeshee aragtiyaha dadkaa aragtiyahana ka soo horjeeda horumarka iyo maalgashigu xaq uma laha inay ishortaagaan oo carqaladeeyaan. Waxay xaq u leeyihiin inay aragtiyahooda cabbiraan. Odhan mayno haddaannu qufacnana nala qufaca, haddaannu soconnana nala socdo. Ku qasbi mayno bulshada. Bini aadanka Ilaahay dee maskaxda iyo caqliga ugu kala duwan. Waxsaanu leenahay laba hadal. Dalkan annagaa ka xukuumada Axmed Siilaan ayaa madaxweyne ka ah, waa madaxweyne sifo sharciga loo doortay, annaguna kaalayaashiisi baanu. Ammaanadaa Ilaahay baa nagu og. Waxaa waajib nagu ah inaannu ummaddan aanu hoggaaminno, wixii wanaagsan ku hagno. Muxuu ahaa xaq baanu markaa leenahay inaannu wax u keenno iyo inaan wax u abuurno. Ina lala dooda iyo ina lala murmoba waa ogollahay. Ma ogolin in mashaariicda loo dhigto gariirado iyo kaabado. Cid kasta oo u dhigata waxa weeye tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa. Hanjabaad nagama aha, hanjabaad nagama aha, cunfina nagama aha iyo cadaadis, laakiin waa waxaanu dowladda u nahay. Dembi baanu gelaynaa haddaanu ummadda nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda aanu ka shaqayn weyno. Waxaan shacbiga reer Salaxley iyo gobolka Hawdba leeyahay, mashaariic badan baa soo socota, uu ka mid yahay mashruucii sahaminta shidaalku. In aad taageertaan ayaanu jecellahay. Muddo dhow kadib Somaliland ama horay u soconaysaa ama horay Somaliland u soconaysaa oo asaagee baynu la jaan qaadaynaa ama dib baynu u dhacaynaa. Labadaa tallaabo un baynu kala dooranaynaa. Annagu ma wadno siyaasad hor iyo dabadiida iyo xins iyo xin iyo xasalad ma wadno. Waxaanu leenahay kuwa wada, waar dalkiinna iyo dadkiinna u tulo oo danaha guud ee ummaddan iyo horumarka waafaqa. Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka ah ee ka soo hor jeeda horumarka waddanka, war meeshani waa meeshaa ku soo socotaan inaad madaxu noqotaan. Wuxuu ihi karis xun iyana wax kula. War meeshani hadday waxba noqon weydo, idinan madax ka noqon kari maysaan. Haddaa cagaha qabataan horumarkiisa, idinkana cawaaqib xumaa idin helaysaa. Waxaanu leenahay aynu ku tartanno hoggaaminta dalka si caafimaad qabta, aragti leh, cadaalad leh, wanaagsan oo xarraga leh. Laakiin waa inay jirtaa wax meel aan cidina dhaafi karin ama ku safaadi karin ama aan gorgotan geli karin. Nabadgelyadaa ka mid a, horumarkaa ka mid a, midnimada ummaddaa ka mid a.
Waxaas oo dhammi waa wax laba taabtaana. Waxaan ku soo ururinayaa shacbiga reer Salaxley waa uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu dhammaantiinba idin bogaadinaynaa. Wixii aanu halkan ka qabannay waa wax ummaddani ay xaq noogu lahayd, kullib sheegan mayno, waa himilooyinkii madaxweynaha. Wixii dambe ee laga qaban karana waa loo qabanayaa, waa bulshadayadii, waa dadkayagii. Inaan u mahadnaqo wasiirka xanaanada xoolaha, waxaan qirayaa inuu door weyn ka qaatay mashruuca meelmarintiisii, ku dagaalamay, sabir badan muujiyey. Aad iyo aad labada mashruucba, hadday tahay mashruuca farsamada gacanta ee Haldoor iyo hadday tahay mashruuca bankaba, waana ku hambalyaynayaa maanta in dad badan baa mashruuca aanu isku xagxaganay Cukusana in badan baa nalagu jifeeyey annagana inuu siyaasad hufan oo ballaadhan uu keeno oo yidhaha dadkii waa iscafeynaa, waa hagaagsan tahay, waa ummadda, waa u wasiir inuu ururiyo waxa weeye waa waajib saaran. Aad iyo aad bay umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaa laga bixinayaa abaalmarino. Abaalmarintaasi waxay ku saabsan tahay, waxaa bixinaya ururka Haldoor, waxaanay ku saabsan tahay iskuulkii farsamada gacanta. Dadkii markaa arrintaa ka dadaalay ee gacanta ka geystay ayaa la siinaya. Waxa weeye wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada. Wasiirka maaliyadda dadku waxay yidhahdeen wax badan oo badan bay ka qabatay deegaankan, waxbarashada markay joogtay ha noqoto, waxa weeye intay maaliyadda timi ha noqoto, habaryarna way dee degmadii isu yihiin, mar qura lama sheegin bay yidhaahdeen, intaana waa in la sheegaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa ururka Haldoor.
Waxaan leenahay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, qabo, waad u qalantaaye, adaanu kuu garanay shahaadada koowaad inaanu ku guddoonsiino horumarka aad ka samaysay deegaanka iyo dhammaan bulshada Somaliland. Shahaadada labaad waxaanu guddoonsiin doonaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, gacantii laxaadka lahayd ee ay ka geysatay iskuulka farsamada gacanta ee akrashada lahayd. Waxaanu leenahay qabo, adigaa u qalmee. Shahaadada saddexaadna waxaanu guddoonsiin doonaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland rada badan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo wasiirku runtii shahaadooyin intaa ka badan uu ku mutaystay intuu wasiirka ahaaba deegaanka koonfurta Hargeysa wax badan buu runtii la waday, hadday tahay madaarka iyo meelo badan.
Intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmayno, waa dhinaca sawirqaadisto Cabdilaahi Cali Suudiya, habayntii hagaajinta barnaamijkanoo Maxamed Caqli Hadiya iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo meel kastaa joogtaa ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo.